Weeraro qaraxyo iyo daroon oo lagu beegsanayay Aqalka Cad ee Mareykanka xilli ay ku sugnaayeen madaxweynaha dalkaasi ee Mareykanka Donald J Trump iyo qoyskiisa ayay fashiliyeen sirdoonka dalkaasi. FBI-da Mareykanka oo kaashanaysa CID da dalkaasi ayaa fashiliyey weeraro qaraxyo oo la qorsheeyey in lagu beegsado Aqalka Cad ee Mareykanka xilli ay ka socotay xafladda UFC, ciyaaryahana feerahdo oo halkaa ciyaar ay ka dhaceysay, sidoo kalena uu qeyb ka ahaa oo daawashada madaxweynaha dalkaasi ee Mareykanka Donald J Trump iyo qoyskiisa ayaa gebi ahaanba fashilmay. Agaasimaha FBI-da oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay qabteen daroono qaraxyo ah, kuwa isqarxinaya iyo sidoo kale qaraxyo toosa oo lala beegsanayay gudaha Aqalka Cad, iyagoo ay sheegeen in maalmo ka hor ay ogaadeen, sidoo kalena sirdoonka dalkaasi ay fashiliyeen weerarada qarxadeeda ee lagu beegsanayay Aqalka Cad Mareykanka xilli ay ka socotay munaasabadda UFC. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa ku ammaanay agaasimaha FBI-da, sidoo kalena uu ku sheegay inuu yahay nin howlkar ah, xilli agaasimahana uu sheegay in howlgalkan uu socday dhowr maalmood ka hor, ugu yaraanna uu qaatay 2 isbuuc, isagoona sheegay inay ogaayeen ka hor intaysan soo galin ee magaalada Washington DC. Wuxuu xusay inay kor ay kala socdeen iyagoo ay ka agdheeraayeen, sidoo kalena uu xusay dhowr magaalo intay soo maraayeen ay ka warhaayeen qorshaha weerarka ee la qorsheynayay. FBI-da Mareykanka ayaa sheegtay kuwan iyo kuwo kaleba oo la qorsheynayo weeraro in lagu qaado Aqalka Cad ay kusoo dhammaadeen mid fashila, xilli dhowaan ay ahayd markii Aqalka Cad ee Mareykanka oo nin hubaysan uu gudaha u galay, isagoona ridayay rasaas nool oo ugu dambeyntii fashilmay weerarka gudaha uu ku qorsheynay, qorshihiisa uu ahaa inuu ku toogto madaxweynaha dalkaasi ee Mareykanka Donald J Trump.